Amiirow ma soo aruurtay? Amiirow ma soo aruurtay?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo ay weheliyaan wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhammaystirka waddo laami ah oo dhex marta degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waddadan ayaa ka soo bilaabata ardada Daynile, iyadoona si toos ay isugu xiraysaa Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir, maadaama inta badan khudradda iyo sidoo kale caanaha laga keeno gobolka Shabeellada Hoose ay marin u tahay waddadani. Waddadan ayaa qayb ka mid ah dhisan, iyadoona qeybaha kale ay markaasi burbursan tahay. Munaasabad kooban ayaa lagu qabtay gudaha degmada, iyadoona ugu horeyntii goobta uu ka hadlay gudoomiyaha degmada Daynile.
Waxay halbowl u tahay isu socodka, gaar ahaan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho. Waddadan waxay dhacdaa isbitaal weyn oo qadiimi ah oo la yidhaha isbitaalka degmada Dayniile. Waddadan hadda dhismaheeda qaybta ka hore waa 4 kilomitir oo ama 2 kilomitir dhabarseeda 4 kilomitir ah, waxayna gaaraysaa ilaa 3 kilomitir iyo 200 mitir. Waddadan waxay waddooyin kale uga duwan tahay, mudane guddoomiye, waa waddo dhammaystiran haddii lahaan lahayd security systemkeedii, camera systemkii, solar systemkii, drainagekiisii, dhammaan way dhammaystiran yihiin.
Sharaf weyn ay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan ama maanta aad noo dhagax dhigto, guddoomiye, waddadan muhimka ah runtii, oo sida la sheegay muhim u ah magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose intaba, iyo isku xidhka gobolka Shabeellada Hoose iyo Muqdishoba, oo runtii ay dadka deegaankan iyo dadka magaalada Muqdisho ay ku sifeeyeen waddadan waxa mare qudaarta marte iyo caanaha mare guri kasta oo ku yaalla magaalada Muqdisho way yaallin la yidhi, amba guri aysan waddadan wax mare aysan aalin Muqdisho inuu ku yar yahay amba waa ku yar yaha la yidhi.
Waxaa sidoo kale dhankiisa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey dhismayaasha lagu samayn doono waddooyinka caasimadda.
Haatan waxaa miiska inoo saaran oo dadaaladaas iyada runtii sabab ay u ahayd biimareennada magaalada Muqdisho in la dhammaystiro oo magaalada ay ka caagto biyo. Dhisaynkeeda hadduu Aabe qadaro bisha hadda aan ku jirno markay dhammaato, duqa magaalada Muqdisho waa la horgeyn doonaa. Markuu okay saarana waxaan bilaabanaya, hadduu Aabe qadaro, in la soo xayeysiiyo qaybtii ugu horreysay, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon rajaynaynaa si waddadan ay u qurux badnaato waddada warshadaha. Mudan guddoomiye, waa waddada keliya ee hadda muhiimadda gaarka u leh, waddadaana macno u yeelayso waa waddada warshadaha waaye oo isku xirayso halkan ilaa Ex Control Balcad. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, muhiimadda ay leedahay inaad siin doonto.
Nabadoon Xaad iyo sidoo kale xildhibaan Dayax iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa si wada jir u tilmaamay in ahmiyad weyn ay ugu fadhiso shacabka reer Dayniile in la dhammaystiro waddadani.
Farxad noo ah iyo horumar iyo raynrayn laamigan runtii taariikhiga ah oo muddo dheer hawshiisa lagu jiray iyo horumarinta maanta ku socota. Waxaanu mahad u celihaynaa madaxda kala duwan oo ka soo qayb gashay dhagax dhiggan iyo dhammaan bulshada muxuu ahay degmada iyo intii isku hawshay horumarkan. Waan u mahad celihayna, waxaana leenahay jasaakumullahu khayran.
Laamigan oo la dhagax dhigayo oo ah laami ay ku intifaacsan doonaan dadka Dayniile, oo aan sharaf weyn oo ah inaan kala soo qayb galno bulshada Dayniile, maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa, iyo waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalada iyo howlaha muhiimka ah ay ka hayaan degmada Daynile oo bulshada Daynile u hayaan.
Maanta aniga farxaday ii tahay, fursadna way ahayd inaan ka soo qayb galo, mahad celintaasna aan soo qaado oo aan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir dhammaantiin sidaad uga shaqaynayseen muddo dheer. Maanta halkaan inay soo istaagto oo munaasabadaanna aan marag iyo goobjoog aan u ahaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gabagabadii, Maxamed Axmed Amiir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho, ayaa goobta ka hadla, asigoona sheegay in gobolka gobol Banaadir ahaan ay ahmiyad weyn ay ugu fadhiso in la dhammaystiro, lana dayactiro, lana dhiso waddooyinka dhexmara gudaha caasimadda.
Waddadan sida la sheegay waa waddo halbowle ah, waxayna bilow u tahay waddooyin dhowra oo aan furi doono. Waxaan haddaba ku celinayaa warkii guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye Ciise, uu idin lahaa: reer Dayniile waa laydiin dhisay ah ilaashada. Inay dib u jajabto, inay wasakhowdo, idinkaa ka ilaalin kara. Maadaama laydiin bilaabay, waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan ballantaas. Reer Daynilo, ballan ma idinku tahay inaa ilaashanaysaan? Annagana waxaa ballan noo ah in aynu ilaalino wax kasta oo waddadan lagu dhammayn karo sida ugu dhaqsaha badan iyo sida ugu wanaagsan ee ugu fududa loo dhammayn karo inaan u dhammayno. Waddadana waa inoo dhagax dhigan tahay.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, degmada Daynile, gobolka Banaadir.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.